Dhowr beri baa ka soo wareegtay, Allah u naxariisto. Waa mid ka mida kaysaska miidiyaha imaaday, waa 1% waay. Okay, inaad activist iska dhigto oo aad qorto "Justice for Sabriin" waxba ma tarayso. Waxa wax taraya waa in cadaalad loo helo. Macquulnimada meel ku qoro, macquulnimada gabadhaa yar in cadaalad loo helo waa 1% Meel ku qoro. Inaad profile soo saarato, inaad, maxaa la dhihi jiray, sawir AI aad samayso, aad dhahdo "Justice for heblaayo", waa in maaragtay laga soo hadlaa, waxba ma tarayso. System kasta oo Soomaalida ama dawliya ama diiniya waxaa ka weyn qabiilka Soomaalida. Waynu soo la ognahay, dhowr kiis baa jirtay oo bilihii lasoo dhaafay aan ka qayb qaatay oo gabdho yaryar oo teenage xataa aan gaarin, 11 jiro, 12 jiro ah, oo ilaa hadda aan la xallin hawshooda. Okay, inaad qiirootaan oo internetka wax ku share garaysaan waa hal step, waa 1%. Laakiin ground work in la sameeyo oo Soomaaliya waxa ka dhex socda iyo systemkan cadaaladda la fix gareeyo waa shaqo kale. Islafan ya justice for heblaayo ma shaqaynayso. How many gabdhood baa la kufsaday ilaa haddaan cadaalad loo helin? Waxaan oo dhanna waxaa lagu dhameeyaa arrimo qabiil. Abuseka gabdhaha yaryar ee ama shaqaale xaafad ha ka noqdaan ama waalidkood intuu dhinto reer ha loo geeyo, in lagu tacadiyo, in la dhibaateeyo, qaarkood in la dhaawaco, qaarkood trauma ay kusoo weynaadaan. Waxaasoo dhan laga ma jirto. Firi, waa inaad fahantaa, kunkii sheeko hal sheeko ka mid a markay dhacdo oo miidiyaha imaataa, 999-ka kale miidiyaha ma imaanin, maadna arkin, laakiin behind the sceneka way ka dhacaan. So markaynu ka hadlayno footageka gabadh yar oo la gubaya ama la garaacaya ama la abuse garaynaya, inaad share garayso waxba ma tarayso, waayo meesha waxani ay ka dhacayeen wax cadaalada kama jiraan. System qabiil la dhahayaa ka shaqeeya. Okay, even hadday xataa naagta gabadha yar dishay, maxkamad baa la keenayaa, maxkamadda waa la dhegaysanayaa. Waxaas waa bullshit. Aan meel ku qoro, Sabriin, Allah u naxariisto, waa 1000 case oo ka dhaca Soomaalida dhexdeeda, hal mid oo ka mid ah. Okay, islafan waa hal mid, hal kiisoo ka mida waa kaysaska Soomaalida every day ka dhaca. Cadaaladna gabadhaa yar ma helayso, guarantee anaa ku meel ku qoro. So inaad profilekeeda share, inaad profile kusoo post garaysato gabadha yar cadaalad ha loo raadiyo, justice for Sabrin, waxaas waxba ma tarayso. Waxa wax taraya waxaa waaye systemka cadaaladda ee Soomaalida in wax laga bedelo. Taas waxa wax taraya. Okay, dad badan baa iisoo diraya, waxaa lihi gabadha yar ma aragtay, maxaa la dhahaa, waxaan baa lagu sameeyey, maxaad uga soo hadli weyday? Yes, waa wax xun waay, wax laga xumaado waay, laakiin waxba ma tarayso inaad onlineka kusoo post garaysaan waa wax laga xumaado iyo justice for Sabrin iyo waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Cadaalad ma noqonayso. Waan ka xunnahay gabadhaa yar reerka ay ka dhimatay waxba uma bedelayso. Iyo inta gabdhood ee maalin kasta, maxaa la dhahaa, lamida ee dhaawac iyo dhibaato loo geysto. Wiilal baa jirta dhibaato loo geysto, it's not only gabdho keliya. 1% waaye. Soomaalida zaa'id bay isku dulmisaa, you have to understand. Naago badan baa jirta oo gabdho yaryar oo shaqaalaha loo keeno under age. Gabar waxaa jirtaan ka qayb qaatay caawimaadeeda oo 12 jir ahayd oo ilmaha xaafadda joogay oo wiilal teenager oo laba wiila ay kufsadeen, kadibna banaanka lagu tuuray. Ilaa hadda cadaalad may helin because of qabiil dartiis. So waa inaad fahansan tahay critical thinkingka iyo pattern recognitionka dadkeena uu ka maqan yahay. Ma fahmaysaa? Soomaalida maalin kastay isdulmisaa. Anaa hadda kuu sheegaya, 99%na kiisaskaas miidiyaha ma imaadaan. 1% baa miidiyaha imaada, 1% baa imaada. So 1%kaas bay ka mid tahay Sabriin dadka dhibta loo geystay ee miidiyaha imaaday, iyadoo caddayma lahayo, wax kasta lahayo. Meel ku qoro, Sabriin cadaalad ma helayso. Waxaysan u helaynaa waa systemka qabiilka ee Soomaalidu ay ku shaqayso.
Ama diyaha laga qaato ama mag ha laga dhiibo ama waxay rabtaa ha noqoto. Sheekadan trendkan wuu dhammaanayaa. 5 beri, 10 beri kadib waa la ilaawayaa waxaan. Wabilaahi tawfiiq. Naagta gabadhaa yar dishayna free bay ahaanaysaa, meel ku qorta. Waadna arki doontaan, waadna arki doontaan. Lama dilayo, lama dilayo. Anaa hadda ku dhahaya, she will be free somewhere, magaalka iska joogaysaa. So inaad online-ka ka soo qortid "justice for Hebla".